Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayda sharafta qiimaha ee qaayaha badanow, kusoo dhawaada maadadeena sayniska, fasalka sideedaad. Waa Axmed Yaasiin. Ugu horeyn, Ilaahay waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala badqab iyo caafimaad, Ramadaanta iyo acmaasha aan sameynayna Ilaahay hagaajiyo. Intaa ka bacdi, arday, waxaan kusoo jirnay cutubkii sagaalaad ama chapter 9 oo loo yaqaanay force and motion. Waan isla soo fahmnay qeexitaankii wuxuu yahay forceku. Waxaynu soo sheegnay types of forceki, waxaynu soo sheegnay effects of forceki. Sidoo kale waxaynu soo qaadanay waxa loo yaqaanay motionka oo socodka ahaa. Types of motion baynu soo qaadanay: rectilinear motion, curvilinear motion, waxa weye vibratory motion, rotary motion, intaas bay ka mid ahayd. Sidoo kale waxaynu soo qaadanay, arday, waxa loo yaqaanay distance, displacement, speed, velocity. Maanta waxaynu qaadanaa sidoo waxaynu soo hore usoo qaadanay sidoo kale waxa loo yaqaanay average speedka iyo average velocity-ga, mid walba calculationkiisii iyo waxa weye shaqayntiisii baynu qaadanay. Maanta insha Allah waxaan qaadan doonaa waxa loo yaqaano acceleration. Acceleration haddii waxaa loo yaqaanaa af Soomaaligeena hooyo taraar ama karaar, kolba sida loo yaqaano, ayaa waxaa la dhahdaa ardayo acceleration loo yaqaana. Okay, marka koowaad, arday, waxaan isla fahmi doonaa waxa loo yaqaano accelerationku wuxuu yahay. Qeexitaanka accelerationka markaan isla afgarno ayaa waxaynu qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan kuu sheegi doonaa waxa loo yaqaano SI unitka ama System International Unit of Acceleration ayaynu kuu sheegi doonaa. Sidoo kale, arday, waxaan qaadan doontaa waxa loo yaqaano accelerationka, waxa weeyaan symbolkiisa iyo calaamadiisa ayaad qaadan doontaa. Waxay noogu sii xigi doonaa note aada u muhiima oo ardaygu mar walba maskaxda ku haya ay tahay ayaa halkan inoogu yaalla. Isagana insha Allah waxaynu dul istaagi doonaa qodob qodob ayaynu dul istaagi doonaa. Wixii intaa ka dambeeya waxaynu qaadan doonaa example, tusaale yar baynu qaadan doonaa oo qaabka loo calculate garaynayo ama looga shaqeynayo waxa loo yaqaano accelerationka. Casharkeenu intaasoo ardayga ku koobnaanaya haddii Ilaahay idmo, waana the last lesson, casharkii ugu dambeeyaan dhigan doona waxaweye cutubka sagaalaad. Acceleration waa maxay? Waa is the time rate of change of velocity. Inta jeer ee uu kaynaanku isbedelo ayaa waxaa loo yaqaanaa, ardayo, acceleration baa loo yaqaanaa. Acceleration, taraarku ama taraarku waa is the time rate, waa inta jeer, of change uu isbedelo of velocity, kaynaanku, ayaa waxaa loo yaqaanaa acceleration baa loo yaqaanaa. Inta yar, arday, wax kale inooga sheegayso formuladan hoose, xagga hoose inoo taalla ayay inoo sheegaysaa ama inoo sii iftiiminaysaa. If the velocity, haddii kaynaanka, of a body, walaxdu, changes, ay iska beddesho, iyadoo ka bilaabmaysa from initial velocity, kaynaanka barbilowga ama ibafurka u ah walaxda socodkeeda, waayo, to the final velocity, oo ay gaadho waxa weeyaan kaynaanka afmeeradka ama waxa weeyaan halka uu ku istaagi doono ama kaynaanka walaxda ay ku istaagi doonto ay gaadho, in a time, ay ku qaadato waqti, intaa laga soo bilaabo shaygu ama walaxda ay socodkeeda kasoo bilaabayso initial velocity-ga ilaa intay kasoo gaadhayso final velocity-ga, waqtina ay ku qaadatay, isbeddelka noocaas oo kale ah, arday, waxaa loo yaqaanaa acceleration baa loo yaqaanaa. Haddaynu soo koobnaa, ardayow, formulada accelerationku, ardayow, waxaa lagu helaa change velocity-ga oo loo qeybiyey time takenka. Isbeddelka velocity-ga keenaanka ku yimaada oo loo qeybiyey timeka ayaa waxaa la idhahdaa, ardayow, acceleration baa la idhahdaa, ama waxaa lagu helaa accelerationka lagu helaa. Accelerationka, arday, waxaynu ku helaynaa final velocity-ga oo laga jaray initial velocity-ga oo loo qeybiyey waxa weeyaan final time-ka oo laga jaray initial time-ka, ama waxaad odhan kartaa, ardayow, final velocity-ga oo laga jaray initial velocity-ga oo loo qeybiyey time-ka. Inta haddaad tidhahda, ardayo, waa ku sax weeyaan. Labada qodob halkan noogu yaalla: kow, waa qeexitaanka accelerationka inaad garanaysa, ardayow. Waxa weeye accelerationku inta jeer, the time rate of change of velocity, inta jeer ee uu isbedelo accelerationku ayaa loo yaqaanaa. Inta jeer uu isbedelo velocity ama kaynaanku ayaa waxaa loo yaqaanaa acceleration, ardayo. Acceleration sidoo kale waxaan kuu sheegay waxa weeye qaacidadiisa, waxaana loo yaqaanaa waxa weeyaan lagu helo waxa loo yaqaano accelerationka change velocity-ga, inta uu kaynaanku isbedelo oo loo qaybiyo time takenka, waqti ay ku qaadatay waxa weeyaan isbedelka Inta like velocity uu sameeyo. Okay, the SI unit, the system international unit, system international unit, halbeega lagu cabiro, ardayo, waxaa loo yaqaano unitka waxaa waxa weeye accelerationku waa meter per second square weeyaan, meter per second square, meter per second square. Sidoo kale arday waxay noqon kartaa kilometer per hour square, kilometer per hour square. Sidoo kale SI unitkiisana, arday, way ka mid noqon kartaa kilometer per hour square kaas oo kale. The symbol for acceleration, calaamadda ama astaanta u qaadan karta acceleration, arday, waxa weeyaan waa a ama a, kolba saa u taqaanaan. Calaamadda taas smallka, not capital, capital letter ma noqonayo, waa small letter weeyaan, waa a oo small letter ah ayaan u qaadanaa, arday, waxa loo yaqaana accelerationka. Okay, imika waxaan isla soo fahnay waxa loo yaqaana acceleration wuxuu yahay. Sidoo kale waxaan isla soo fahnay waxa loo yaqaano qaacidada lagu helo accelerationka. Sidoo kale, arday, waxaan isla soo fahnay waxa loo yaqaano SI unitka accelerationka. Sidoo kale waxaan isla soo fahnay waxa loo yaqaano symbol of acceleration, astaanta iyo calaamada lagu helo waxa loo yaqaano acceleration. Okay, note-ka haddaba, note-keedu waa muhiim. Intaanan calculationka aana gaadhin ama waxaweye ka shaqaynta aana gaadhin, inaad inta maskaxda ku haysaa aad bay muhiim u tahay, ardayow. Waxaa lagu yidhi if a body, haddii walaxda, starts from rest, ay ka bilaabanto ama waxa weeyaan socodkeedu uu bilaabmo iyadoo wax weeye taagnaanshiyo ama xaalad nagaanshiyo ku sugnayd marka hore, its initial velocity-geedu, haddii walaxdu iyadoo taagan ay dhaqaaqdo oo socod samayso, initial velocity-geedu wuxuu ahaa marka hore, ardayow, zero baad u soo qaadanaysaa. Waxa weeyaan walaxda socodka samaynaysaa ee ka bilowda socodkeeda iyadoo xaalad nagaanshiya marka hore ku sugnayd, initial velocity-geedu ama waxa weeyaan kaynaanka bafurka u ah socodkeedu waxa weeyaan waa zero wey, ardayo. If a body, haddii walaxdu comes ay waxa weeye comes to rest, ay istaagto, after certain time, waqti xal ay ku sugnayd markii hore iyadoo socod oo motion samaynaysay, ayaa waxay soo samaysay walaxda, arday, waxa loo yaqaano rest, inay soo istaagto. The final velocity, kaynaanka waxa weeyaan finalka ahaa, arday, wuxuu noqonayaa zero buu noqonayaa. The final velocity is zero. Final velocity-gana wuxuu noqonayaa, ardayow, zero. Maxaa kugu dhaha labada qodob? Labada qodob waxaa kugu dhaha, ardayow, haddii walaxda oo taagnay ay bilowdo motion ama socod ay bilowdo, waxa uu noqonayaa initial velocity-geeda wuxuu noqonayaa, ardayow, zero buu noqonayaa. Haddii walaxdu, ardayow, ay socotay at the same time, waqtiga ka bacdina deetana ay rest timaado ama ay istaagto, wuxuu noqonayaa final velocity-gii zero buu noqonayaa. If the acceleration, haddii karaarku, of the body ee walaxda, decreases, uu hoos u dhaco, the body, walaxdana, is said to be, waxaa la odhanayaa, decelerating, way karaar jabtay, decelerating, way karaar jabto la odhanaya. And its acceleration, accelerationkeeda ama karaarkeediina, is negative, wuxuu noqon doonaa negative buu noqonayaa, ardayo. Okay, if the acceleration, haddii karaarka, of the body, walaxdu, increases, uu kor u kaco ama uu bato, marba marka ka sii dambaysa uu sii siyaado, the body, walaxdana, is said to be, waxaa la odhanayaa, accelerating, waxa weeyaan waxay samaysay karaar, and its acceleration is positive, accelerationkeedaas wuxuu noqonayaa, ardayow, positive markaynu calculate garayno. Walaxda haddii ay waxa weeyaan ka dhaqaaqdo iyadoo taagan marka hore, initial velocity-geedu waa zero. Haddii walaxda ay socotay deetana ay istaagto, final velocity-geedu wuxuu noqonayaa, ardayow, zero. Accelerationku hadduu hoos u dhaco, acceleratingka walaxda waxaa la odhanayaa decelerating bay noqotay, waayo accelerationkaasna wuxuu noqon doonaa negative. Halka accelerationku hadduu increase ama uu kordho la odhanayo wuxuu sameeyey waxa loo yaqaana accelerating, deetana accelerationka walaxdaas wuxuu noqon doonaa positive ayuu noqon doonaa, ardayo. Okay, haddaba halkan, arday, waxaa laynagu siiyey example one baa laynagu siiyey ama tusaalihii koowaad ayaa laynagu siiyey, ardayow. Bal qaabka loo soo saarayo, qaabka looga shaqaynayo, ardayga waxweye ugu fudud ee ardayga ku fahmi karay isku dayi doonaa inaynu ku sharaxno idamka Ilaahay. Example one, tusaalaha koowaad. The ball, kubad baa, at rest, waxay ku sugnayd xaalad nagaanshiyo ama waxay ku taagnayd meel ayay ku taagnayd, inclined.
Ayay dul saarneed kubaddii. Ka soo qaad, ardayo, kubadda halkaa inay saaran tahay. Dabeetana waxay samaysay rolls down, way soo dhaadhacday, hoos bay u soo daadegtay ilaa iyo waxa halkaa positionka hoose ay ka soo gaadhayso. Walaxda ay dul maraysa waa inclined plane, waa walax oogadeeda sare ay janjeedho weeyaan, ardayow. Socodka haddaba ay soo samaysay ama accelerationka ay soo samaysay, ardayo, waxa weeyaan waa uniform acceleration, waa acceleration constant ah weeyaan. And reaches at velocity, kaynaanka ay ku soo socotay, ardayona, waxa weeyaan waa 3 meter per second. Waqtigay ku qaadatayna waa 5 second weeyaan. Deetana su'aasha la weydiiyey, arday, waxa weeyaan: what's the acceleration? Waa maxay karaarka ama taraarka of the ball kubaddaasi ay samaysay? Waa maxay accelerationka ay samaysay walaxdani, ardayo? Simply waxay naga doonayaa intaynaan maanta ka shaqaynin exampleka ama waxa weeye tusaalaha inay garan karnaa, ardayo, waxa loo yaqaano maxayn haysanaa, maxaa layna weydiiyey. Given waxaa layna yidhi, ardayow, waxaa lagu siiyey waxa loo yaqaano velocity. Velocitygeeda, ardayo, waa 30 meter per second weeyaan, 30 meter per second. Sidoo kale, arday, waxaa layna siiyey time. Okay, time baa layna siiyey. Timekeenaas, arday, waxa weeye waa 5 second weeyaan. Arday, hadda waxaan ku iftiiminayaa maadaama ay walaxdu ahayd xaalad nagaanshiya ay ku sugnayd, initial velocitygeedii, initial velocity, initial velocitygeeda, arday, wuxuu ahaa zero buu ahaa, ardayo. Maadaama qodobkii hore laynoogu soo sheegay inay walaxdu ah haddii ay ka dhaqaaqdo xaalad nagaanshiyo, initial velocitygeeda markaba waxaad u aqoonsanaysaa inuu yahay zero. Okay, oo macalin, haddaba waa maxay velocitygan halkan laysiiyey? Velocitygan halkan lagu siiyey wax kale maaha, waa final velocity weeyaan. Final velocity waa final velocity, arday, weeyaan. Sidaa daraaddeed iminka kanaynu haysana waxa weeyaan waa final velocity weeyaan. Initial velocitygeygii waa 0 meter per second weeyaan, ardayo. Okay, hadda waxaa layga doonaya inaan soo saaro, waxaan doonayaa inaan soo saaro waxaa loo yaqaanaa accelerationka. Sidaan hadda soo dhiganay, ardayo, accelerationka waxaa lagu helaa change in velocity oo loo qeybiyo time takenka ayaa lagu helaa, ardayo. Marka accelerationkeedna waxaan ku helaynaa final velocity-ga oo laga jaray initial velocity-ga oo loo qeybiyey timeka layna siiyey, ardayo. Timeka layna siiyey ayaynu ku helaynaa. Final velocity-gana, ardayo, waa 30 meter per second minus initial velocity waa 0 meter per second weeyaan, 0 meter per second. Okay, timekan haystana waxa weeye waa 5 second weeyaan, waa 5 second weeyaan. Okay, sidaa daraaddeed marka 30 meter per second laga jaro 0 meter per second, waa 30 meter per second, ardayo. 30 meter per second waxaan u qaybinayaa 5 second weeyaan, ardayo. Okay, 30-ga marka five-ka loo qaybiyo waxay noqon doontaa six meter per second square. 6 meter per second square ayay noo soo bixi doontaa. Casharkeenaas, ardayo, intaasuu maanta ku afmeeri doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaa rajayn doonaa, insha Allah,